Kulankeennan maanta runtii wuxuu daaran yahay kulanadii hore ee isdaba joogga ahaa, waa gebagabadiisii weeye, waa gebagabadii weeye. Maanta halkan waxaa isku yimiday dhammaan guddiyadii kala duwanaa ee ama qaran dekada ahaa ama qabaqaabada shirka ahaa, sida u dhanaan maanta halkan ay isku yimaadeen intii badnayd, waxayna halkan ka caddaynayaan runtii qaabka waxay u qabanayaan iyo waktiga ay ku go-an tahay. Halkan haddii aan ku noqdo, waxaa fadhiya dhammaan runtii waa guddidii qabaqaabada, waa guddidii qaranka dekada Lughaya sa u dhan tahay, iyo guddidii magaraysaa guddidii qabaqaabada shirka. Labada guddi halkan fadhiya oo haddana isku guddiya oo dee howlqabadkeega hawleedu ay runtii meel qoran yihiin, laakiin dee ay kala qayb walba meel ku xisaabsan tahay. Halkan guddida waxa weeye waxaa fadhida guddidii qaranka dhismaha dekada Lughaya, waxaa kaloo fadhiya guddidii qabanqaabada shirweynaha Gadabuursi ayaa halkan fadhida oo bororkeedu halkan ku cad yahay. Waxaa fadhida guddi ganacsataa oo ka mid ah guddiga qaybta lacag ururinta, ma garanaysaa, ganacsatada Boorame iyo Wajaale, ganacsatoo dhan. Laba saddexdaa qaybood baa maanta halkan ayaa fadhiya. Guud ahaanna waa isku mid oo hawl qoray wada hayaan, gaar ahaan hawlahooda ayaa kala duwan. Marka waxa weeye maanta waxa u horeynayo hawshan daadihinaya guddida qabanqaabada shirweynaha Gadabuursi. Kusoo dhawaada.
Annagu waxaan nahay guddigii qabanqaabada shirweynaha beelaha Gadabuursi ee ka dhici doonta dooxada Gob bisha Disembar 30-keega 2014-ka. Waa guddi 15 qof ka kooban, waxaana faahfaahin iyo howlahay soo qabatay inoo macnayn doonaa guddoomiyaha guddida. Tafadal, Maxamed Obsiye.
Haddii aan toos u galo, muxuu ahaa guddigii qabanqaabada oo hore loo saaray oo anigu aan guddoomiye u ahay, guddigaa qabanqaabadu howlaheega maalintii la xil saarayba howlaheega way gudagaleen. Intaa warbixin yaroo kooban baan idinka dhigaya. Ilaa shan shir oo muxuu ahaa isdaba jooga umay kala bixin. Wixii ay soo gaadheen iyo sidii ay talo moodeenba waxay farsamo ahaan markii ay isku soo habeeyeen waxay dib ugu soo celiyeen muxuu ahaa guddoonka iyo salaadiinta muxuu ahaa dhaqanka oo markii horeba guddiga muxuu ahaa u xil saartay in ay muxuu ahaa hawshaas yani iyagu soo farsameeyaan kuna soo celiyaan muxuu ahaa golaha. Kadib markii aanu muxuu ahaa wixii farsamaha isku soo ururinay, waxaan kusoo celinay salaadiin, golaha salaadiinta ayaan kusoo celinay. Iyaguna wixii muxuu ahaa markaa waajibkooga ayay ka mareen. Sidii aanu wax usoo dhignay wixii ay ka bedelayeen bay ka bedeleen, wixii ay ku darayeen bay ku dareen. Waxbaa halkaa la isla go-aansaday haddaanu nahay guddiga qabanqaabada iyo golaha salaadiinta iyo guddiga muxuu ahaa hogaaminaysay muxuu ahaa shirka qabanqaabadiisaba. Waxaanu isla go-aansanayna waxaa ka mid ah shirku inuu muxuu ahaa halkii hore loo yidhi 30-ka November, waktigu yaraa muxuu ahaa cidhiiri noqday, inuu bil dib isku riixay oo uu noqdo bisha December 30-keeda 2014-ka. Qodobkaas sidaasaa la isugu raacay. Qodobka labaad oo la isku raacay wuxuuna ahaa inuu shirku goobta uu ka dhacayo oo lagu qabanayo oo ah dooxada Gob. Laga yaabo marka hore inaad Geb muxuu ahaa u taqaaneen, laakiin dooxada Gob baa muxuu ahaa yaa goobtii muxuu ahaa iyadana la isugu raacay. Waxaa kaloo la isku raacay farsamo ahaan in dee guddi walba ay hawsheedii dee gudagasho oo ay muxuu ahaa u ambabaxdo, wakti badani kama hadhin. Halkaa haddaan intaa ku dhaafo oo aan u daayo wixii muxuu ahaa yani detailsa ama sharaxa oo yani guddiga qabanqaabada hawlihii iyo sahankii iyo wixii ay soo muxuu ahaa gashay kolley ay muxuu ahaa xogeyntii soo ururisa ay akhri doonto. Waxaan uga gudbayaa keliya oo aan fariin yani maaragtay Gadabuursi meel kastoo uu joogo, yani khaasatan qurba joogga Gadabuursi, in aan muxuu ahaa fariin u diro. Aan idhahdo muxuu ahaa shirkaasi waa shir guud, waa shir Gadabuursi meeluu joogaba muxuu ahaa uu isku imanayo, muxuu ahaa in qolo walba halkeeda ka diyaar garowdo, in wixii muxuu ahaa looga baahdana ay la soo dhaqsadaan, ka soo gaadhsiiyaan. Xisaabaha la sheegi doono iyo golaha muxuu ahaa guddoonku muxuu aha xisaabta ay sheegi doonaan iyo muxuu ahaa meesha wax lagu soo ururinayo ay kusoo ururiyaan. Muxuu ahaa cid kasta oo shirka muxuu ahaa kasoo qaybgeli kartaana ay muxuu ahaa dee u diyaar garowdo, inkasta oo la saari doono muxuu ahaa ergooyinka yani shirka wixii kasoo qaybgala iyo wixii.
Shirka u fadhiyayaana way kala soocnaan doonaan haddii Alla yidhaahdo. Iyada lafteeda saasaa loo kala saaray, laakiin Gadabuursi ha u diyaar garoobo, khaasatan qurbajoogu ha diyaar garoobo. Muxuu ahaa, wixii looga baahdana ha soo diyaariyo, hala soo dhaqsado. Intaas ayaan muxuu ahaa fariin ahaan uga dhigayaa qurbajoogana. Muxuu ahaa, waxaan sharaxa uga baxayaa.
Inaan ka warbixiyo safarkayagii sahanka ahaa ee aanu ku tegnay goobihii qaarkood hareyba loo qorsheeyey inuu shirku ka dhaco. Sabtidii hore ayaanu salaadii ka baxnay halkan. Waxaanu ku horeynay magaala madaxda Baki. Waxaanu eegnay goobo aanu islahayn aanu sorry, waxaanu ku horeynay goobo hareyba loogu qaban jiray shirar hore uga dhici jiray magaalada Baki. Hase yeeshee markaan dhinacyo fara badan ka eegnay, waxaan uga gudubnay tuulada Gob ayaan uga gudubnay, halkaasoo runtii muddo dheer aanu dhinac walba ka sahaminay dhismayaasheeda, biyaheeda, ciiddeeda, dhirteeda. Goobtaa iyada ah waxay ahayd goob munaasaba runtii leh dhismayaal fara badan oo iskuulka secondary-ga ee meeshaa laga dhisay uu ka kooban yahay. Biyihiisu waxay ahaayeen kuwo ku filan bulshada degan meesha, iskuulka iyo inta kale marti ahaan u timaadaba. Dhismayaasha meesha ka samaysanayna waxay ahaayeen kuwo iyaguna aada u baaxad leh, marti gelin kara cidda ka soo qayb gasha shirka beelaha Gadabuursi ay qabsanayaan mustaqbalka dhow bisha Disembar 30-keeda. Iyadoo hareyba loo sahamiyey oo laysla gartay shirku inuu ka dhaco halkaa, guddi ahaan haddii aanu halkaa sahan ku tegnay, annaguna waxaanu soo confirm garaynay meel kaloo lagu doorsadaa in aanay jirin magaalada Geb, shirkuna uu ka dhaco 30-ka Disembar isla goobta. Waa salaamantii.
Goobtan ee u diyaargaroobay inay howla u kala baxaan oo ay berri laga bilaabo guddi weliba howlaheedii qabsato, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka labaad, anigu kolley waxaan ahaa ninka ugu da'weyn qolada, ma garanaysaa, guddida qabanqaabada. Runtii dhulkana aad iyo aad baan u aqaano, aqoon badan ayaanu leehay. Sahanka laydiin sheegay ma aha rag sahaminaya, ma aanaan ahayn dhul hayna garanayn, dhulan garanayna kala dooranaynay oo waktiga iyo, ma garanaysaa, cimilada iyo, ma garanaysaa, waktiga dadka deganay ku jiraan, ma abaarba, ma doogba, ma cawsba, waxbaan hubinaynay. Sidaan baan u sahminay dhulka. Dhul badanoo habboonina wuu jiray. Goobtaa haray baa loo shaaciyey in shirku ka dhacay. Laba jeero hore ayaanu sheegnay muddo, muddadii duruufaad dib u dhigay. Hadda waxaa loo saaray guddi qabanqaabo 15ah. Guddidaasi waxay diyaar u tahay sida ugu habboon in uu ugu qabsoomo shirku halka oo ayna ka soo qaybgalayaasha daraya taaban oo ay waxafidaan. Waa sidaa laydiin soo sheegay. Shirka waxaan isku raacnay geb inaan, magaranaysa, gob inaan ku qabanno. Geb waa carabkaa bartoo dad baa ayaa khalday magaca. Magacu wuxuu ahaan jiray awalba gob buu ahaan jiray. Inta bar dhaxoon baa la yidhi geb la yidhi. Markaa waxaan leenahay meeshu gob geb maahin, waa gob, meeshu waa gob. Waxaad ogaataa walaalayaal, annagu waxaan diyaar u nahay bee Gadabuursi dhammaantii, beel kastoo joogtaan, in Disembar saa la soo sheegay 30-keeda shirku halka ku qabsoomo. Ha ku tashado danihiisa, ha kaga tashado harumar, ha kaga tashado waxtar, ha kaga tashado. Waxyeello maaha, waxyeello maaha, waa nolol waxa laga tashanaya. Nin kasta oo nolol jecel oo waxtar jecel oo inuu wax qabsado jeceli ha diyaar garoobo. Kii maal ku bixin lahaa ku bixiyo, kii tala bixin lahaa taladiisa alla diyaar garoobo. Waxaan leenahay walaalayaal, Ha loo diyaargaroobo shirka. Muddadaasuu dhacayaa laydin soo sheegay, goob buu ka dhacayaa. Cidda ka soo qayb galaysana kolley waxbaa la isla taabtay. Maanta shaacinta hadday ku jirtana shirguddoonka guddidayada iyaaba garaysa ayaa sheegi doona. Anuu waxaa ku ekaanayaa iminka waxa weeye qabanqaabadii. Wax walbaana waa noo diyaar, wax walba waa noo diyaar. Sidii had uga soo qayb gashaan buna shirku qabsoomay haddii la yidhaha. Asalaamu calaykum.
Sidii uu guddoomiyuhu sheegay, maanta halkan waxa isugu yimid guddiyadii ka koobnaa guddigii qaadhaan ururinta dhismaha dekadda Lughaya iyo guddidii loo xil saaray qabanqaabada shirweynaha beelaha Gadabuursi iyo ganacsatadii iyaguna u xil saarnayd oo ka tirsanayd qaadhaan ururinta, laakiin ganacsata ahaan iyagu isku xil saaray inay wixii qaadhaan ee ganacsata ay ururiyaan. Dhammaantay halkanaan joognaa. Anugu waxaan ku hadlayaa afkii guddiga qaadhaan ururinta dhismaha dekadda Lughaya oo aanu horena idinku sheegnay muddada qabanqaabadeeda lagu jiray, howlaha badankeediina kala dirtay oo aad la socotiin inaanu dhowr jeeroo hore shir jaraad qabannay. Maanta halkan waxaan ku sheegaynaa in lasoo gebagabaynayo arrimihii qaadhaan ururinta dhismaha dekadda Lughaya, oo ganacsatadiina maanta halkaa ay ka ballan qaaday in bisha 30-keeda ee la isku keeno qolo walba wixii loo xil saaray sida ugu dhaqsaha badan lena isugu keenaan. Annagu haddaanu nahay guddigii qabanqaabadana, guddigii qaadhaan ururinta, annaguna aanu diyaar la nahay qaybtii dhinnayd, annaga oo hore hadday noqoto magaalada ganacsatadii, haddii ay noqoto baadiyaha oo xoolihii la ururinayay, horeba aanu u diyaarinay. Maanta waxaanu shaacinaynaa in lasoo gebagabaynayo lana diyaarinayo bisha 30-keeda in laysku wada keeno, hadday ganacsato tahay iyo hadday xoolo baadiye tahay. Haddaba waxaanu ogeysiinana, in badan baad naga sugayseen meel lagu soo ururiyo qaadhaanka dekadda Lughaya lagu dhisayo. Maanta waxaanu idiin shaacinaynaa oo aan halkan aad ku arkaysin agtayda ku qoran account numberka lagu soo shubayo lacagta qaadhaanka ah oo ah Salaam Bank oo halkaa ku qoran ayaa lagu soo shubayaa lacagta. Waxaanu idiin sheegaynaa nin kasta oo beesha beelaha ku magac tirsadaa inuu account numberkaa ku soo shubo lacagta. Waxaana ka mas-uula lacagta guddiga ee loo sameeyey ee qaadhaan ururinta dhismaha dekadda Lughaya. Guddidaas ayaa ku shaqo leh oo magacyadooda iyo liiskoodana laydinsoo siin doono. Waxaanu filanaa guddida lagala soo xidhiidhayo ee lagala soo xidhiidhayana waa guddigaa salaadiinta ah ee halkaa ku qoran ee ay maaragtay telefoonadooda ku qoran yihiin baa lagala soo xidhiidhayaa. Waxaan rajaynaynaa nin waliba meel kastoo uu joogo, haddii weliba qurbaha ragga jooga, waxaanu kula dardaarmanaa in sida ugu dhaqsaha badan leh ay u soo bixiyaan wixii loo qoondeeyey ee qaadhaankii kaga soo hagaagay dhismaha dekadda Lughaya, anay ku soo shubaan account numberka Salaama ee la furay, kaas oo loo samayn doono cidda wax ka saaraysa. Imagase uu yahay meel wax lagu shubay waa laga saaray. Waxaan idigu guwaabeynaa dhammaanba dadkay dadweynaha inay arrimaha la socdaan oo hawshii qabanqaabadii iyo wixii o dhan ay soo gabagaboobeen. Shirweynihiina waa saa laydiin sheegay, bisha 12aad 30-keeda iyo dooxa Gob baa lagu qabanayaa. Tii kale aanu idiin sheegaynay ee xaggii dekadda, dhismihii dekadda lagu hayana, iyadana waa lasoo gabagabeynayaa. Waxaana sugaynaa dhammaanba dadka qurbajoogga inay iyaguna ku soo shubaan account numberka sida ugu dhaqsaha badan leh, sida aynu u bilowno dhismihii dekadii Lughaya. Waanad mahadsantihiin. Wasalaamu.